Halkan horta waxaan ka salaamayaa ururadii ilma adeerayaal. Horta waan idin soo salaamayaa. Dalka aa maanta tirahdeen waanu badbaadinaynaana, nimanka dee marka horeba foosto gobolooyin lasoo ururiyo, dabeedna waynu iska fahmayni dee waxaano waxani waabu iska socon waaye iminkumay dee haddana gig kala tiriye. Waxa weye dee dalkii badbaadi u baahan yahayo, beritoolaad doonaysaan inay madax ka noqotaan, dabeetna raggii la doonayey baa haydeen. Haddaad imaqlaysa Maxamuud Xaashiyo, raggii maanta sidii Siiraayo bari wax ka qaban lahaa baad ka mid ahay, adiga iyo ragga kale kula socdaaba. Dalkana murankan idinkaa soo gaadhsiiyey oo waa arkayseen dee inay iska foosto gobola wareegayso aynaan garanaynin. Ilaahayna wuu arkayey, ummadduna way arkaysay. Dabeetana waxaan kuu sheegayaa un labadan urur, labadan xusbinaa inay ma maqashay heestan maxaan u daaray baad u malaynaysaa? Mainan kelmadaha doondoontaabay kula taha? Ma doondoonto. Gabigaygaba sidaa waxaa igu wareegsan waxalla wixii kalaam odhan jiray ayuun baan iska dhex fadhiyaanu. Miidho Caydiidoo miidhan baan iska dhex fadhiyey, Qoloftoo miidhan baan iska dhex fadhiyey, Cumar Xabasho miidhan baan iska dhex fadhiyey, Siciid Guuleedoo miidhan baan iska dhex fadhiyey, Cabdilaahi Xelo miidhan baan iska ag fadhiyey, Saajiko kalun baan iska ag fadhiyey, dad ehlu kalaam baan iska ag fadhiisan jiray, Cumar Tarayn oo kalean iska ag fadhiyey. Un anugu isumaan dhegaysan jirin waxaanay dhurayaan. Waa nimankani maxadiis bay wadaan. Kalaamka meel fog lagama doono. Dadka si aad u deeqsiiso, Ilaahay baa bixiya kalaamka, Ilaahay baa bixiya madaxnimada, Ilaahay baa bixiya talada, Ilaahay baa bixiya tusaalaha, Ilaahay baa bixiya kacdoonka, Ilaahay baa bixiya dejinta, Ilaahay baa bixiya habar jeclanimada, Ilaahay baa bixiya dhulbahantanimada, Ilaahay baa bixiya ciddaa tahayba. Ilaahay darajooyinkiisa weeye waxaa siiyo badaha laba galo, hal midhun baa la galaa. Ma hungowdo daacadi baan heestaa u daaray anugu haddaba. Ma hungowdo daacadi walla inaanu Cabdiraxmaan Cirir ma hungowdo daacadi oo Faysal Cali Waraabe daacadii baan ku dhaaranaya, oo Xirsi daacadii baan ku dhaaranaya, oo Cabdilqaadir Jidde daacadaha baan ku dhaaranaya, uu sharciga yaqaanay baan ku dhaaranaya. Mid yar baa arkayo darata caytamayo, oday ninkaa weyn caayiyey, afkaa degdeg ku qalalaya kahayro keli baan daawaday. Mid yaroo Cabdilqaadir Jirde caayiyey, wallaahi degdeg baa cudur kuugu dhacaya. Ilaahayba ma aqaanba, Ilaahay maba aqaanba. Cabdilqaadir Jirde ninka caayey Ilaahay maba aqaanba, umana sujuudo haddii afka uu bayl cad ku noqon waayo. Laba caayo dadka, laakiin waxbaa la tusaaleeyaa, waxbaa la sheegaa, waad isgaranaysaa. Waananu ku soo qarxin doonaa haddaanu ku soo qarxin weyno halkii lagaa helay, ya halkii lagaa helay kaa yaro. Haddaanu ku soo qarxin weyno malaa dadka inaanaan aqoon baad moodaysaa. Maxaad faraxa iyo geel qonofka iyo ummadda iyo arabka iyo dadka iyo habar jeclada iyo habar washad kula weyn adiga iyo habar jeclada kula weyn iyo garxaaska kula weyn iyo dadkan qoyskan yar iyo ummaddan iyo dadkan iyo bartanu ka nimi, malaa dadka inaanaan kala aqoonin baad u haysataa kaaga yaro. Cabdilqaadir Jirde iyo hadal hayey bari saabka iyo rag noocaasa ee dabeetana sida foolxumada u caytamayey, haddaanu adiga ku soo qarxin weynin nacallaa nagu yaala. Ma istaqaanaa adigu? War ma isku haysaa adigu? Ma istaqaanaa? Maxaa lagugu yidhi? War maxaa lagugu yidhi? Manaanaba dabeetana Isaaq baa toona baa toolkaasaa toolkaasaa adigu ma isogtay horta? Eg, waa la iskugu soo gelayaa shabakadda markaad madaxda Cabdilqaadir Jirde iyo aad soo gasho, waa la iskugu soo gelayaa. Ma taqaano gari, ma taqaano waa arab, ma taqaano waa idaawidh, ma taqaano baab ninka la yidhaha jiibadiisu, ma taqaano. Waxaa dadka gobta ah ee nasabka ah ee saldhigga dhexe bixiyey baad caayaysay. Jermalkana waad joogtaa, may fahantay? Reerkanaad sheegatana waanu wada naqaanaa, nin waliba barta ku dhashay baanu naqaanaa. Niyow, annagaad reer caalin noo sheegaysa, anagaad reer caal, managaad tusmo caalin nooga sheekeyn kartaa, managaad ooto bixin nooga sheekeyn kartaa, managaad kuwii kaamarweeqa deganaa nooga sheekeyn kartaa, managaad ilmaheetiin nooga sheekeyn kartaa, managaad dadka nooga sheekeyn kartaa? Waanu ku soo qarxinaynaa ee calooday laadaa Cabdilqaadir Jirde ka beeri waaye. Soo kamaad beeri waayin. Waxaa jira dee, waxaa jira adeer, bal sii usii sheergareeya isuga waan idiin soo wada sheekada kale ku yar baa isoo hormaray oo shalay dhegaystay oo Cabdilqaadir Jirde caayayey Oo ku sheegaya kristane, oo ku sheegaya in ilma jirta kristane. War ma ilma jirtaa kristana? Ma Afyaraa kristan noqon kara? Ma raggii saldhigga dhexlahabaa kristan noqon kara? Ma taajiriintii Isaaq baad ayaa noqon kara in kristan? Ya aduunbuu hadalku kaa dhacay kaana qoy. Ballanna waxaan kuugu qaadayaa, ballanna waxaan kuugu qaadayaa inaan kusoo qarxiyo. Yay kula fool xumaanin, yay kula gariirin, ma garatay? Mar dambe waana kuu digayaa iminka, iminka waan kuu digayaa. Anugu Ilaahay waxaan ka codsanayaa maalintay ii noqoto inaan kusoo qarxiyo, inkastoon reer Caalin eegayo, oon Maxaad Fanax eegayo, oon Geel Qonof eegayo, oon Saleebaan eegayo, oon Samane eegayo, oon Araboo dhan eegayo, oo aan maanta haysanayo afkayga iyo jiibadaydaba, oon ahay nin dhaqanka yaqaan, oo Arab yaqaan, oo Samane yaqaan, oo Tadhase yaqaan, oo raggaad hadal haysoo dhan yaqaan. Haddaan mar dambe hawada kugu arko, Alla wixii iigu og yahay, waxaan ogay baa jirood ogeyn. Anigu baabaa la yidha saaxib, dadka iska nool maan ahayna iska hurda tagaa. Waxaa soo mari jiray Cakaara, labada habeenimaan ka soo baxi jiray Cakaara. 100-ka nina Arabe qayrayaba way yaqaaneen. Markan labada halkaa kaga soo dhaco wedh labada habeennimo, ararabow gaarka ma haysaan, bal warrama, maxaa jira baan oran jiray. Waa labada habeennimo, yaa socon karaa? Ay iyo nin ragun baa socon karaa. Ayda Cakaara iyo nin ragun baa socon karaba. Mabaad joogi jirinba Saad Cabdilqaadir Jirde wax ka sheegaysaa iyo reere aanad aqoon oo Afyara ah, adigoo qurux badan oo cas. Haddaba annagaa soo qarxinayna haddaad iskaga beeri weyda Cabdilqaadir Jirde. Waa radia Allahu canhu Cabdilqaadir Jirde ayaanu odhan layn haddaanaan Ilaahay ka xishoonayn. Waa ragganu dadkiiba kasii eegano nasabnimadiisa iyo gobonnimadiisa. Bari saabkaad caayaysay ee isaguna Afyare ee isaguna xisbiga Wadani ku jirana waanu kula soconno, waanu ku arkaynay, ma garatay? Haddaba annagaa ku soo qarxinayne, bal annaga Arab hanaga kaa qabto, bal annaga Garxajis hanaga kaa qabto, bal annaga Isaaq haddaba naga qabto. Annaga bamba soo tuurayne, bamba aanu ognay baanu soo tuuraynaaye. Haadhadee maanta waan haynayaa bambada. Saaji Gorgor bay baray sida loo tuuro, sida loo tuuro saajinka ay baray. Maanta reer Caalin baan kaaga tegaya, Tadhasaan kaaga tegaya, Samanaan kaaga tegaya, Afyaraan kaaga tegaya, Guulanaan kaaga tegaya, Axmed Sanaan kaaga tegaya, wallaahi ah reer Xayd, reer Xaad baan kaaga tegaya. Haddamay gar, wallaahi Saleebaan baan kaaga tegaya, reer Ismaaciil baan kaaga tegaya, Sheekh Cismaan baan kaaga tegaya, Geel Qonof baan kaaga tegaya, Axmed Cabdillaan kaaga tegaya, reer Aadan baan kaaga tegaya, Arab oo dhan baan kaaga tegaya, Faarax Nuur baan kaaga tegayaa. Mar dambe haddaan ku arko adigoo Cabdilqaadir Jirta hadal haya, car. Haddii Ilaahay waxaan weydiisanaya, dadka ma taqaanid, waad ka soo gashaa leefafka adigoo Cabdilqaadir Jirde sitaa oo awliye ah oo ehlo khayra oo ehlo aqoona oo sharcigii Somaliland oo socdo ah. Wallaahi kaagaa yar anigu maxaad fanaxeedaay maanta waan ku xishoonaya. Reer Caalin oon garanayo oonu xidid iyo xigaan nahay oy Tusmo Caalin ka dhalatay waan garanaya. Markii reer Cadaadiya baan ahay lawaa mayganow higil sidaan isku nahay. Haddii aad og tahay reerahan aad hadal hayso Afyare iyo reerahan Maxaad Fanaxeed shalay adigoo aad caayaysay, adigu ismaad ogeyn, waad duryamaysay. Halka yara Jarmalkaad joogtaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad ka bayri weydo Cabdilqaadir Jirde, haddaad ka bayri weydo, haddaad ka bayri weydo, bamba aan Arab ogeyn baan qarxinayaa, bamba aan Isaaq ogeyn baan qarxinayaa. Yay kula xumaanin. Maanta si reer Caalin baan ku xishoonaya, oo reer Jirdaan ku xishoonaya, oo Tadhasaan ku xishoonaya, oo Arab intanaqaan baan ku xishoonaya, oo Axmed Salaan ku xishoonaya. Suldaan Maxamed baad xiitaadanaysa oo tiri cid dooratay ma garanayno. Annagaa kutusi halkii lagu doortayo, halkuu suldaanka guud ku ahaaba. Annagaana kutusi doona Cabdilqaadir Jirde halkuu aqoonyahanka ku ahaa iyo halkuu nasabka ku ahaaba iyo halkuu taariikhda ku lahaa iyo taajiriintu ahaaba, ya iyo wuxuu aabihii ahaa iyo inay saldhigga dhexe bixiyeen iyo inay madaxtooyada bixiyeen ba annagaa kuu sheegi oon dadka taariikhdoodaba qarin, beenna aan sheegin. Sultaan Maxamedka soo hadal qaadayna mar dambe iyo afku kaaga dhicin inaan kaaga yaro mar dambe car. Wallaahi inaad caanaada hooyadaa ka liqday haadhadee aad dib u liqi doonto. Bambaan hayaa, bambo, bambaan sidaa u hayaa, bambaan sidaa u hayaa aan qarxin karo.
Oo maxaad fanax yaabi karo, oo geelqolof yaabi karo, oo samana yaaci karo, oo ummaddu yaaci karto. Marta mara bari saabka adoo hadal haya yaan ku arki. Bari saabka yaan ku arki, guddoomiyaha gobolka adigoo hadal haya yaan ku arkin ee Waddani. Car aan ku arko, car. Haddaan bambada qarxin waayna callaa igu yaal. Nin, wallaahi bilaahi tallaahi, nin kastaa way garanayaa bambadan qarxinayo. Bem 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 bem. Arabna kuma socota, aday kugu socota. Sideebaad Cabdilqaadir Jirde oonu dadkaba ka sii eeganayno oo ehlu sharafa oo ehlu karaamo ah oo ehlu cisiya aad u soo gashaa? Ilaahay baa tahay adugu salaadiis iyo hawlihiis iyo timihiisa cad iyo taajiriintooda iyo dhulkooda u gasha. Yaa kugu yidhi intoo leef lasoo galaaba qabiilo dhan layska caaya? Yaa kugu yidhi intoo lasoo galaaba Cabdilqaadir Jirde waayo waa qaran socdee? Maafiyera Cabdilqaadir Jirde maafiyeraad u taqaan? Cabdilqaadir Jirde maana baad u taqaan? Nacallaa, waxaani muxuu ahaa? Ree caalino waa idinka xishoonaya, waa idi garanaya, nin dhaqankii garanaya baanay. 100 jeer baan baraaga aliidaan ka cabay anigu, anigoo geel ka soo hawd guntii ka keenay. Ima taqaanaan dadka, waan kala aqaan. Ootaanu saaxiib ahayn, ilmo caalin baanu saaxiib ahayn, kuwii gadar joogaanu saaxiib ahayn, kuwii dunida joogaanu saaxiib ahayn. Meydalkii baanu garanaynaa, reer meydal baanu wax badan baanu xeerinaynaa. Inan kaa yar yaan mar dambe arkin isagoo Cabdilqaadir Jirde hadalhaya iyo barisaabka iyo guddoomiyaha gobolka Mawlid, guddoomiyaha gobolka. Mar dambe adigoo hadal haya haddii aan ku arko, hawadaa casaan doonta. Wallaahi bambaan hayaa, adigaan lambarkaa hayaa adiga. Deeta anu bambadu maan afka ka tuuraya. Markaan ka tuurana halkanaan soo dhigaya. Markaan soo tuurana ruuxaantaa qaadanaysa. Markay ruuxaantu qaadatana Ilahay baa qarxinaya. Markuu Ilaahay qarxinayana malaa'igtaa sii qarxinaysa. Bam bam, caalamkuun bay gaadhaysaa un. Bam, lambarkeydaay 571 yaa sameeyey? Nin la yidhaha ina Muuse Shidaa sameeyey baa laygu yidhi. Habeen buu helay lambarka 571, deedna waxay noqotay dhalashadii nebiga 571. Markii laysku geegeeyey, Hitralla muxuu yidhi? Hitralla siirooga ayaa lagu yidhi. Hitler ninkii la odhan jiray dagaalkii labaad ee adduunka bilaabay ayaa la yidhi siirogan waa dhacday baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, maxaan keenay? Markaasuu yidhi zero. Markaasuu yidhi zerogu xisaaba ku jiraa. Markaasaa xisaabtii la eegay, markaasaa la arkay inuu xisaab walba zerogu ku jiro. Ina yar baatee siday hooyadaa kuu dhashayna hawle ku iman, hadhuubkii aabbahaa kuulisaad haysataa weli. 60 baan jiray, indhaha iyana laydi kaa mari. Ab iyo ab. Qodobka keliyaan kuga haystana waa laba qodob un, saddex qodob. Suldaan Maxamed waxaa afkaaga u geeyey, Allah u naxariistay subxaanahu watacaala, Cabdilqaadir Jirde oo Ilaahay sharaf iyo karaamiye cisi siiyey waxaa kuu geeyey waa laba. Waxaa badi saabka, waxay guddoomiyaha gobolka kuu geeyey Waddani. Saddexdaasaan kugu haysta anigu. Calooshaad cunaysay iyo joqofradaad cunaysay iyo reerkiinaad cunaysay, adig iyo doqonnimadaaday kuu taalla, aniga iima taalla taasi. Mar dambana haddaan ku arko adigoo suldaanka hadal haya, Allah u naxariistay, jannadiibuu fadhiyaa, oo Cabdilqaadir oo jannada tegayana aan ku arko adoo hadal haya ninkaa afyaray, bilaahi tallaahi dadka waa laisku dilaa. Cabdilqaadir Jirte, bilaahi tallaahi, waa raggan ku dagaalamo, waa nasab, waa gob, waa rijaal. Markaa adigu reerkiina iyo calooshiina cuno, nigiskaaga cuno, yarkaagaa yaree reer caalin sheeganayow. Mar dambe haddaan ku arko suldaanka iyo Cabdilqaadir Jirde adigoo hadal hayaa, arabow wixii dhacaa iyo babadaan qarxiya anigu ee isaga ku socota een anigu ogey ee Ilaahay igu ogiyey. Maanta idinka dartiin iyo wejigiinaan ilma abtiyaal iyo ilma adeerayaalba ku xishoonaya. Laakiin mar dambe ninkaasoo hadal haya Cabdilqaadir Jirde iyo Suldaan Maxamed yaan arkin. Dii kale hawadu way casaan, hawadu way casaan doontaa. Kaagare ina caalin sheeganayo way casaan doontaa. Lambar aanad ogeyn baanu haynaa, may fahantay? Lambarkaana waanu qarxin doonaa. Laakiin maanta reer caalin baan ku xishoonaya, Afyaraan ku xishoonaya, Maxaad Fanax baan ku xishoonaya, Samanaan ku xishoonaya, Saleybaan baan ku xishoonaya, reer Cali baan ku xishoonaya, reer Aadan baan ku xishoonaya, Sheekh Dirir baan ka xishoonaya, Ilaahay baan ka xishoonaya, hablaha Arab baan ka xishoonaya.
Mar dambe adigoo Tadhasay, guddoomiyaha Waddani, waxaa adigoo la hadlaya Mawliid iyo Cabdilqaadir Jirde iyo waxaas iyo in Suldaan Maxamed iyo afkaagu kaagamaba dhici karaba. Hadduu kaaga dhaco bambadii, waan anigu bambada biinku baan ka saaraya. Markaan ka saarana adigoo socdun buu kuu imanayaa kiliibkaygu diyey, adoo qarxay, labadaa lixa noqday, Arab yaabay, Awal yaabay, ummaddu yaabtay, Burco carartay. Markaa in adeerow, maanta reer Caalim baan garanaya, waan kaaga xishoonaya, laakiin mar dambe ayaan ku arkayn adoo Cabdilqaadir Jirde iyo hadal haya guddoomiyaha gobolka iyo Tadhase toona iyo Suldaan Maxamed oo dhintay. Sideed uba soo hadal qaadaa meel alayaala meel gudoom suldaanka guud ha waa lagu xurmeeyey? Xaggeed joogtay? Miyaad dhalatay markuu suldaanka ahaa? Miyaad dhalatay markuu aabihii suldaanka ahaa? Miyaad taqaanay inay Jirde? Ma imakaad ku baratay Waddani? Cabdilqaadir Jirde miyaa taqaana? Wuxuu yahay miyaa taqaana? Aabihii wuxuu ahaa miyaa taqaana? Afyare miyaa taqaana? Gobta miyaad aragtay? Dagaal miyaad la gashay? Dood miyaad la gashay? Miyaad la soo hoyatay? Miyaad u hoyatay nin Afyaraa? Xaggeed ku aragtay dadka aad ummadanood meel iskaga caayayso? War waxaad caayaysaba cayo, yaan ku arkinuun saddexdaa nin adoo hadal haya. Suldaan Maxamed adoo hadal haya yaan ku arkin. Cabdilqaadir Jirde adoo hadal hayana yaan ku arkin. Guddoomiyaha gobolkana adigoo hadal haya yaan ku arkin. Tadhase ninka la yidhaahna adoo kula hadlaya yaan ku arkin. Laakiin ama reerkiina kala gur, ama adigu Arabna casa noqo, ama mid xoolaa noqo, ama mid xawayaana noqo, aday kuu taallaa. Waan ku dhegaystay anu, waxba ima dhaafaan. Maantana waxaan ku tegayaa karaamada Carab, suldaanka Carab, Sheekh Dirir Isaaq Dhulbahante. Ummaddaan kugu dhaafaya. Bambadaan haystana waa mid sharci ah, beenna aanan Ilaahay u sheegayn, ummaddana aanan been u sheegayn, laakiin waxba ma qarxinaya imaka. Mar dambuun baan ku eegayaa uun inaad nin noqoto oo dib isku qabato iyo inaad nacas noqoto soo gasho dhiishka. Intaasun baan kuu sheegaya anu, ma garatay? Waxa kalena kuguma haysto. Cabdilqaadir Jirde nin la caaya ma. Suldaan Maxamedna nin maad soo hadal qaati karta maaha. Nin dhintay baba inaad soo hadal qaata maaha, inagaad sukeen wadaa. Waanan kuu digaya kaa yar, intaasaan kaga baxaya. Waa kuu digaya. Magacaa reer Caalin igaga baxso, iyo magaca reer Jirde, iyo magaca Sheekh Dirir, iyo magaca Arab, iyo magaca suldaanka Arab, iyo beesha Arab ee gobtii nasabka ee deeqsiyiinta igaga baxsaade in wax badan wada cunnay. Aad iyo aadna waa ku salaamayeen xididka iyo xigaalka iyo ilmaabtiga iyo ehelka banay. Axmed Salaaban kaaga tegeyba, Cismaan Dhurtaaban kaaga tegeyba, reer Xaadoo dhan oo imaqlayaan kaaga tegeyba, Saban oo dhan baan kaaga tegeyba, Afyar oo dhan baan kaaga tegeyba, reer Cali baan kaaga tegeyba, Muuse Cumar baan kaaga tegeyba. Mar dambe yaan ku arkin laakiin adoo hadalaya Suldaan Maxamed iyo inay jirto toona iyo guddoomiyaha gobolka toona ee Wadani yaan ku arkin. Intaasaan kaga baxaya. Waa kuu digay. Ban baan hayaan kaa hayaa, jeebadun baan kala soo baxayaa, biinkana waan dhufanaya, saajinkiina waanay waan tuurayaa uun. Iyadaa gariiri doonta markaa, iyada ayaa iswadi doonta babadiyo ciday ku dhacayso iyadaa istaqaana. Halkaasaan kaaga dig. Waxaan u soo noqonayaa Maxamuud Xaashi iyo ururadii. Waan idin salaamayaa. Dalka badbaadiyadii marka horeba dalka nin la meeraysanayuunbaa daba gasheene, dabeetana way isla wada meeraysanay uune. Dabeete xaggana way ka qaraxday Dhulbahante, xaggan kalena way ka qaraxday. Yaa loo soo raacay baa layidhi liidka, liidka. War geela horta ninka geela guranaye, geela xadii muxuu soo raacay? Geela wuu sahansaday ninku, laba kurayoo yaryar buu arkay. Ka weynaan wadaanaa mid saaqida buu ahaayo, wuu iska soo qaylaa tegay. Mid Arab uu ahaayo, wuu iska soo qaylaa tegay hadduu doono. Dabeetana ninkan tuuggii wuxuu eegay labadan yaryar in geelan lagaga tago, ninka weynina inuu saaqid yahay uu kolba tuulo tago. Deeta maalintii dambe u soo biyeystay geeliyo intii rimayda ahayd iyo intii wacnayd buu goostay. Kiibaa juuli ka soo caraabay yararkiiyo geelii baadi goobaya. Waanu weynay heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo heblaayo ba geelu dayacay. Raadkiibuu ku dhacayoo dhagax buur buu bartaa ka galay. Dalam wuu sii dhaafay dhagax buuroo bulaaluu bartaa ka galay. Inaan ogaadeenaba fariida baa helo goostay. Dalka murankiisa iyo qayladiisa waa ku jirteenoo wuxuun baa la meeraysanayseen. Meeraysiga yaa idin geliyey?
Xukuumaddaa idin gelisay weer waa isdaba daba meeraysateen. Deetana waa laydin saansaday, xaggii siyaasaddii baa la saansaday, murankiinnii baa la eegay, idinkii baa laydin eegay, meeraysigii baa la eegay. Nimankan xusbiyada mucaaridkina waa daacadii ma leexdo, daacad iyo sharci bay ku socdeen. Muusena mid buu isagu keligii watay iyo ina Kaahin. Dabeetana wixii baa iswada jiidhay. Hadda markay onkoday ee beri ka onkoday ee naclaba widh noqotay ee meel walba noqotay ayaa saaka leediin aynu qarankii aynu isku nimaadno. Bal isku yimaado oo caanadaatay dabadood la qabay. Adduunyada wax waliba waa iska dhammaadaane, dalka meereysiga ka daayo oo intoo isku timaadaan beritoolaa madax noqon doontaane. Dalka wuxuun ku tariya, dalkana u tariya. Ninkana aan kusii daynayna dalka iyo nimankan jabhadda meesha haysta, nimankan jabhadee meesha haysta iyo dalka. Dalka adeer ka weyn, ummaddaa ka weyn, Dhulbahanta waa innaga, dadka oo dhami waa innaga, isimadu waa innaga, wuxuba waa innaga. Waxay haddaba u baahan tahay maanta Siiraanyoo kale. Barina wuxuu u baahan yahay Maxamuud Xaashow Siiraanyoo kale iyo libaaxii buu u baahan yahay. Ilaahu caafimaad sare libaaxii gobta ahaa ayuu u baahan yahay. Ruuxaqdaadigii siyaasiga ahaa ayay u baahan tahay bari. Waxay u baahan tahay gobonnimo, waxay u baahan tahay nasabnimo, waxay u baahan tahay deeqsinimo, waxay u baahan tahay garasho, waxay u baahan tahay haywa far bugta meel bugta iyo farta waa la kala ilaashaa. Dhaawacyo badan baa jira, arrimo badan baa jira. Marka Maxamed Xaasho waxay maanta u baahan tahay halkii Siiraanyo nin buuxiya, aqoon-yahankii barina garanayey, galbeedna garanayey, isimada garanayey, ugaasyada garanayey, garaadada garanayey, Dhulbahanto garanayey, Xagla Toosiye garanayey, garaadka garanayey, Jaaxsiyaad garanayey, Naleye Axmed garanayey, ummadda garanayey. Way dhaaftay halku Muuse ka yaqaanay iyo ina Kaahin halkay ka yaqaaneen way dhaaftay. Nimco inaadale waan ku salaamayaa. Way dhaaftay. Siiraanyo maanta Ilaahay 30 jir ka dhigaa baan jeclaan lahaa oo meeshana haysta, dabeetana wuu kala diri lahaa, gobonimadii ayuu ku dari lahaa, gartii buu qaadi lahaa inay si weynoo kala un baan dee ila tahay. Isku soo wada duub, dhacday adduunyadu iska dhacday. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygoon kusoo dhawaynayaa. Waxaan arkayay qoraallo socdaa in ay xusbiyadii mucaaridka iyo ururadii ay guddi iska saareen, ay dabeetana dalkii u talinayaan. Dalka marka horeba meeraysi unbaa nidinla galay, nin unbaa iska daba gasheen meel Jabuuti taladeedunbaa iska daba gasheen oo dabeetna idinka laftiinu waa iskala meeraysateen uune meeraysiga ka siiya, runta iyo rasmiga kusoo dabaala. Labada xisbi qaran ee idin macsuumay iyo xisbiyada idin macsuumayna waa daacadima leexdee, ha ka degdegina, dalku yuu dumini. Taladay idin siiyaanna qaata, ta ula tagtaanna qaata. Warkana waan la socdaa, waanan idin salaamaya. Dalkuna badbaadun buu u baahan yahay, dalka badbaadiya. Haddama garateen? Bari baa yimi iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo bari oo dhan badhe. Way dhaaftay intuu ka yaqaanay Muuse gala, way dhaaftay intuu ka yaqaanay ina Kaahine gala, way dhaaftay intuu ina Sulub ka yaqaane gala, way dhaaftay intuu ina Cagaweyne ka yaqaane gala. Madaxweynahayga wuu jaasayaa, Dhulbahante way jaasayaan, deedna diyaarad bay fuulaan, calan madow bay qaat. Waxaa way dhaaftay intii Buuni, way dhaaftay intiina Warcaddana, way dhaaftay intii Kulmiyana, way dhaaftay. Bal idinkaynan idinku yidhi ururaan idinka dhigayaa iyo labada xisbi mucaarid shira oo bal madaxdii beri toolaa tihiini, bal dalka badbaadiya, dalka badbaadiya, dalka badbaadiya. Garaadadana waxay gobonimo lahaan jirtay iyo waxay gartu lahaan jirtayba intaba oola taga. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad inaad ila leifkaa ku jiraan kugu soceliyo. Waxaan ooga socdaa oon dhammaantiinba idin leeyahay oon ku soo goynayaa hadalkayga arrinkaas soo cusbaanooday ee ururadii ay yidhaahdeen xisbiyada mucaaridkaa baanu la shiraynaa, talo qaran baanu gaadhaynaa. Taladu bartay tahay u daaya, sharciguna bartuu yahay u daaya. Xusbiyiin Una taga oo idinkoo madaxdii beritoola noqon laydeene, halkay wax ka qalloocan yihiin waa wada ogtihiin. Maxamuud Xaashow, waad ogtay. Gaboosow, waad ogtay. Dhammaantiin anoon idinkala qaadqaadayn, waa wada ogtihiin. Dalka iyo qarankaba badbaadiya, ummadda iyo dadkana wuxu sheega. Barina wuxuu u baahan yahay, waa idin dardaarayaa. Bari iyo Dhulbahanta waxay u baahan yihiin Siiraanyo kale. Markaan ku leeyahay waxay u baahan yihiin gobonimo, gunnimo uma baahna. Waxay garaadadu gartaan bay u baahan yihiin. Wixii meesha lagu dilay wax lagu ayay u baahan yihiin. Dadkii dhintay gartoodii bay u baahan yihiin. Wax rag loola tagaa bay u baahan yihiin. Maxamuud Xaasho, ina Xaashi Dhamacow, hadalkayga waxaan ku soo goynaya arrintaa gasheen ee siyaasigaana Allah iskiin fahansiiyo, xaqana kuwa garta ururadow Allah idinka dhigo. Toobadduna way furan tahay, toobadda iyo taladuna way furan tahay. Waxaan ku soo goynayaa caanadaatay dabadood la qabay. Qaladka iyo murankuba waa wixii keenay qaylada iyo buuqa. Arrimaha qarxa ayaad aragtana waa dunuubaha la galay iyo munaafaqada iyo xaasidnimada. Duul hadduu meel iskugu yimaado, uu dantiisa garan waayo, daacad ku wada shaqayn waayo, dullinimo intuu abuuro, dabeetana uu buunbuuniyo, dabeetana uu munaafaqad buuniyo, dabeetana way qaraxdaa. Dabeetana Ilaahay baa qarxiya oo aan jeclayn xaasidnimada, munaafaqadana aan jeclayn. Isku soo wada duub, qalad wixii dhacayba, wixii meeraysi dhacayba, wixii sharci ka tallaabsi dhacayba, wixii balaaye baas dhacayba, wixii hebelow soo toos iyo hebelow soo toos iyo hebelow soo toos iyo hebel hebel ku dhufo iyo in Cabdilaahi Daamirow soo kac iyo Foosto Gobolay soo kac iyo Ashaday soo kac iyo Tiinay soo kac iyo Hamugay soo kac iyo Idaawilay soo kac iyo kan kaley soo kacna iyo balaaye buuqiina, rag ina rag ka dhaliyay unbaan soo marin. Wax waliba way soo maraan. Ragna waa kii kaca ee haddana kufa ee kub iyo labada bowba intuu ka kala jabo haddana ka boodsiiya. Markaa arrin iyo shir wanaagsan iyo kasoo bax wanaagsan iyo badbaadin qaran ayaa labada xusbi qaran iyo ururadiina lala meeraysanayay. Markii dambena lagu yidhi labadaa la xabaatiin, waxaanu idinka doonaynaa dalka haddii aanu nahay shacabkeena afkoodii ku hadlaya, dalkii iyo ummaddiiba inay badbaadisaan. Siday wax ku badbaadayaan ragna kolley waa tiino, wuxuun baa idinka soo baxi. Aadna waa idiin salaamaya. Ururadun baan usoo galay maanta iyo yarkaa yar ururada ayuun baan usoo galay. Marka arrinka aan ku arkay waraaqahoodu meelaha yaacayeen ee shirka degdega galaysaan, si wanaagsan arrinta u dhammeeya, dowgiinana qaata. Weliba waan idinku sii daraya, waynu iswada ogni, nin weyn iyo gabadh umulisii midna si ay wax ogyihiin uma sheegaan. Wax badan baana barta ka sheegayn. Waynu iswada ognay, meeraysiga waan isla ogay, fusta gobolooyinka waa isla ogay, bulunguriyaasha waa isla ogeyn, balaayada waa isla ogeyn, qaylada waa isla ogeyn, talada Jabuuti waa isla ogeyn, dugdugta waa isla ogeyn, gasta waa isla ogeyn, balaayo baaska waa isla ogeyn. Waxba furfuri mayne, soo afgodaye. Si khayrle ku soo afjara. Aadna waa idiin salaamaya. Maanta intaasu baan idiin hayay, waanaan idin salaamaya. Waxaan halkan fariin dheer iyo fariin gaaban baan uga soo faraya inay bari iyo galbeedba nabadda ha lagu dadaalo. Dalkana meeraysiga ka daa Muuse Biixow. Laba shay uunbaad ku badbaadaysaa. Reer Kulmiyow, haddaad doonaysaan in laydin ugaadhsado, reer Kulmiyow, bartaa imanka aad kaga haysaan kaga sii haya. Haddaad doonaysaan dalka in lafihiinaba u badbaadaanba, waaba lays cunayaae, in lafihiinaba u badbaadaan haddaad doonaysaan Oon laydi ugaarsanin haddaad tihiin xisbiga Kulmiye doorashada. Haddaad inankaaga inuun aaya u doonaysa Muuse Biixow, adigu qaran baad diidaysaa, qaran, qaranka, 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 qaran. War inankaaga la baxsaniyo doorashadaad qabatuun baad kula baxsanaysaa. Wallah dikale godobtaada wuu dhimanaya, tala xumaantaada wallaahi dad fara badan bay laynaysaa, afkuna wuu qaldamaya, waa la kala yaacayaa dee. Markaa labuun baad ku badbaadaysaa in hataa xisbiga Kulmiye tihiin iswada casishaanba, macaal ina sulubkiina, macaal ina waracadihiina, macaal madaxweynahaygu jaas buu raacaada, macaal madaxweynahaygu faras buu fulaadan iyo macaal buunigiina aad doonta ka degtaan, inaad doorasho qabataan, labadaas baa ku badbaadaysa. Haddii kale waxaa xukuntaanna heli maysaan, waxaa u talaysaanna heli maysaan. Siyaasadduna de saa u waashan bay u waalanaysaa, siyaasaddina way ka imanaysaa, berina waa unkadaya, galbeedna waa unkadaya, meel walba way unkadaysaa. Markaa deedna maalin kalun baa garan doontaan haddaydaan imanka garanin. Laakiin taladan anigu daaqadayda yar idinka soo leeyay ama maskaxayn caqligayga inta yara igu jirta aan idin soo farayaan waxa weeye: dalku ama doorasho ama doonta ka dega. Kolleyba way sii degaysay, intaanay idinkana idinla degin mayd iskaga degi. Haddaydan taa raganimadeeda lahayn oo inaan sida Cigaal odhanaynin anuu aban iscasille kaale macal BBC du yaabtay, dadkuba ha yaabaa kugu soo yaacaanay habeenun inaad tirahdaa baa aban iscasilaya balkaale, laakiin ma odhanaysid oo ninkaa adag baata. Marka inabti waxaan kuu sheegayaa uun anaan kuna habaaraynin kuna caayaynin, inta badan iyo baaqigaa hadhay haddaydan doonta sii degaysa ka degaynin, ya dalka doorasho unu qabo, taasaad ku badbaadaysa, cidina lacag kuguma le. Markaa sooba noqo markaa haddaad doonaysid, kuma diidani xitaa taa. Bal haddee gobonimadu waa shay asliya, iibsan lagu waa afka kuguma raacay cabdow la foodaya weeyaan. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nimankaana waxaan leeyahay soo dhawaada. Annagu marka horeba waanu idin arkaynay haddaanu xusbiyada mucaaridkaanay in dee wadda dhuxuleed qaadeen oo wadda dhuxuleed qaadayseen oo dee jabay jabayda hayseen oo dee waddankiiba isla waalanayo oo lahayn waa reedhaha awrkaa xidhiirka ka furta. War awrka laguma xidhiiriye, awrkaasi wuu buubayaaye, wuu buubayaa, hayin baa tiini ka daaya. Maya hebel annagaa soo celinay, kaalay maalintii hore waanu kugu qaldannay, maanta kaalay Faysal Cali Waraabe ka hortag, adiguna waxa tahay nin idaa gaashaankiiye kaalay oo hadda adigana Muuse waxaanu kugu beegaynaa Faysal Cali Waraabe, ha Ibraahim Buubaayo, Faysal ka hortag, adigiibaa gaashaankiiya, labadiiniba isla gaashaankiiya, labadiiniba isla wida, wir iyo wir baatiin, ha wir iyo wir, ha Gaboosow soo toos, adiguna soo carar, kaalayo ka hortag Cabdiraxmaan Ciro, adna wir baatay, iyagii baatay, wir iyo wir baatay, Siciidkii baatay, wir baatay, kaalay adigu Ciro halka nagaga beegnow. Way dee biyo wax soconayo oo dee ay soconayo oo aynu aragnay oo dee adduunka aynu maqalnay oo aynu aragnayba, ummadii kaloo dhan baan waayey wax la wax laysku beegbeegaba, annagii unbaa laysu kaaya beegbeegay uun. Bal adigu habaarkan nagu dhacayta, annagii unbaaba laysu kaaya beegbeegayaba. Haa, ina Buubaayo soo carar, Faysal ku beegnow, haa soo carar. Waa heega iyo shuqulkeedii, heegiyo shuqulkeedii wey. Aniga nagama dhamaan weydo. Arqaranka u taliya, may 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 qola halkan aanu eegin, arqaranka u taliya, may may waatan hooyada waayo, waa la isku beegbeegay. Maxaad isku beegbeegaysaa? Gaboosaa lagu beegayaa Cabdiraxmaan Ciro, haye. Ina Buubaane waxaa lagu beegayaa Faysal Cali Waraabe, haye. Deetana waa lagu beegbeegaya, haye. Deetana see marka lagu beegbeegay say noqonaysa? Wallahi inay qarx iyo oyadaagu iyo meelaad ka baxdaba garan waayey, inaan la yaalo meelaad ka baxda Hargeysa ina Faarax Jome fooqeeda intaanu korno laga yaacay ilaa inaanu kaa soo togan halka ugu sarraysa, oonu kayna diri qaraar kaa soo toogan, oonu kailmo Bootaan kaa soo toogan, oonu kailmo Jirda kaa soo toogan, oonu kaa soo toogan STC da intaanu korno. Maadaa nala le STC da? Annagaa leh. Yaad nala leeday kula tahay STC da? Wallaahi maalintan raad bartay baan STC da ugu garaacsaday, waan ku garaacsaday, Ilaahay igu ogiya. STC da sidaan u galana waan aqaanaa, suryada yaree laga galana waan aqaanaa. Waxaaban kaba jeclayba dalka inaan ka difaaco meel yaroo Sheekh Dirir uu galo oo dadka uu xaqa ugu kala qaado oo fooq yaroo ilmo Bootaan leeyihiin baan ugu jeclayba. Shaandhada yaree la saara bay leeyahay, war weydeed ustada oryo tagaag maraysaa, maxaa idee foosta goboladii talow iyadoo hareeraha eegeegaysa hareeraha Ayaa la yidhahdaa mid inan qalida habaloo farena waxaa shiish waa nooc matalo odaa mala iga shiish dheere hadda eeg. Markaa dalka nabadiisu wuxuu ku jiraa dastuurkoo la raaco, cadaalad lagu wada socdo, raganimo lagu wada socdo, run iyo daacad ayay dadku wax ku yihiin. Laakiin dadku qardadadac iyo kan kumbeeg iyo Gaboose soo toosi iyo Ciro ku toosi iyo Faysal ku soo toosi iyo Ibraahim Mahdi Buubaa iyo Guuleed. Guuleed muxuu ka guri? Siciid, Siciid muxuu ka guri dee? Waxaanu ka gurayaa naan garanaynba. Bal muxuu ka gurayaa dee? Waxba kama gurayo. Taladuun baa idinka xumaatay, idinkunbaa Heego isla meeraystay uun, dalkana idinkubaa wareeriyey. Hogayo baay hagaboosow soo kaca, kaalay Cabdiraxmaan Ciro naga qabo, soo kacina Buubow, kaalay Faysal Cali Waraabe adigu ku wax noocaasunbay dad xukuumadda Kulmiye lahayde, ummadda kale may lahayne. Dadkoo dhami sharaf bay naga mudan yihiin, qabiil kastaana sharaf iyo karaamuu naga mudan yihi, hablahoo dhami sharaf bay naga mudan yihiin, ummadoo dhami sharaf iyo karaamiyo cisi bay naga mudan yihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa Kulmiye iyo riwaayadoodii iyo Heege iyo riwaayadoodii. Iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dejiya kubadda, arrimaha saxa wixii barina barina bari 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 Heegaa ku durdurisay, bari Heegaa ku duldulisay. Waa tala xun baa gashay halkaa. Waxaa laydinka baahan yahay talo wanaagsan, waxaa laydinka baahan yahay gobonnimo badan, waxaa laydinka baahan yahay gar fara badan, waxaa laydinka baahan yahay garasho fara badan, waxaa laydinka baahan yahay tala aad u fara badan, waxaa laydinka baahan yahay dood iyo deeq labadaba iyo dirir xiitaa hadday noqonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.